Markaad samaysay kadib ayaa shaki kugu dhashay, malaa soo baxay, malahaasi cibaadada ka dambeeya waxba saamayn maayo. Sooma? Waad weysaysatay, markaad weysadii dhammaysatay kadib ayaa waxaad istiri warniyo weysadaadii amayna asixin, talow kalow miyaad gacanta midigta amaadan dhaqin, madaxa masixidiisii amaad ka tagtay, sooma? Waa goorma? Waa maraad weyse qaadkii dhammaysatay kadib. Wax ka soo qaad male shakiga noocaas, waad weyse qabtaa, sooma? Waad weyse qabtaa, malahaa dambe waxba ha ka soo qaadin. Wakadalika maluhu wuxuu isagoo sidoo kale wax ka soo qaad uusan lahayn markuu bato shakigu, oo ruuxii isagoo dhanba shaki miidhan buu noqday. Shaki wax walba waa ka shakisay, salaaddii waa ka shakiyey, weysadii waa ka shakiyey, naagtiisii inuu qabo ka shakiyey, beecuu galaba wuu ka shakiyaa. Shakigii baa ku batay, noloshiisii shaki bay wada noqotay. Shakigu hadduu saa u batana nooc cudurka ka mida weeye, waxba ha ka soo qaadin iyadana. Adoo shakisan ka soco. Weysadaa tolo ma asaxda, ma istijaysid, ma istijaysan, adoo shakisan isaga soco, ha isku lurin. Tolo salaaddii maanta ka soco, ma weysatay mise ka soco. Shaku mar hadduu kugu bataba, adigu shakiga si aad isaga cudurkaa uga baxdo, waxaad ka soo qaadaa wax kasta oo shaki kaa gala inuu saxsan yahay un ka soo qaad, saxda un ka raac si aad u bogsooto. Waad jiran tahay, soo ma?